Anoo Dhulbahantahay waqooyi baryaale, wallaahi wabilaahi oo tallahi anaa kalifay labada maamuloo geesaha xigana, kan Netanyahu iyo kan Imaaraadkuna, labaduna la'aantay waxba ma noqon karaan. Anaa runta kuu sheegay inaad maxaa la baroranaysaa baba Soolbari
Waayahay, soo kufi Googleow.
Inaad waa soo kufinaya haye, inaad waa masata Soolbari maamul ma noqon karayso, baalki ma noqon kar. War maamul way noqon karaysaa, wayna noqotay. Adigana cidi wax kaa weydiin mayso. Eeg, halkaana waxaad la taagneedeen Dhulbahanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidan tahay saddex maamuloo bahalkiya ma ogola Daarooda. Wiilka Hawiye wuxuu ii aaminsan yahay inaan wiil Soomaaliyeed ahay, inaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsanahay, inaan maamul goboleed waqooyi bari halkaa la yidhaha taga kan xunkaa ee Axmed Madoobe Kenyaatiga baarkiisa saaran iyo mulaaxadan Imaaraadka saaran taangigooda inaadan waxay yaqaanaa argagixiso. Marka cadowgaaga cadowgiisu bowe waa cadowgaaga, waa walaa saaxiibka weye bowe. Waxaad samaysay baana anagu samaynaynaa bowe. Markay maalintaada waa dhammaystiraya inaad markii aanu bahalkul kugu kaxayno oo gacan kul aad kugu kaxayso oo bahalka inaad bahashu aysan kula xumaan, waxaad adigu beertay baa meesha yaalla. Dhaawaca iyo meydkaad ka hadlaysa Calmiskaadna Cabdimadoobe baa shalay ahayd Axmed Garaadiin misaad ka disheen baa meesha Cumaro kuu yaalla. Marka hadalba meeshan aa kaaga banaan. Waana mahadsan tahay baarkii, waa ku salaamayna.
Waaya, Kadiyo ma joogtaa? Ninkaa reer Jubbaland ma joogaa Kadiye?
Waa joogaa, laakiin doodii hartigu meel xun bay la galeen.
May, waynu soo celinaynaa khudbadii iyo waxaynu ku soo celinaynaa, waa soo celinaynaa.
Munaasab.
Halkaa ka qaad iyo arrinkii dowladda federaalka iyo Kismaayo iyo ciidamadii la diray. Arrinkaas Axmed Madoobe suuragal ma tahay in odaygoo laba duble u xidhan ay keento, maadaama Maduro lasoo xidhay, dil ay ku run yahay, Maraykanku uu galay oo uu ka qaraabtay Iiraan, ninkii la oran jiray Lafta Gareenna dowladda federaalku intay u daadatay ay iyana ay ka quraabatay? Bal dul istaag siidaa kabacdina Doodii madaxweyne
Absolutely. Halkaasaynu focus garaynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waan idin salaamayaa akhyaarta golaha aan ku wada jirno. Labadan qolo ee dooda hadda iiga horreysana waan kusoo gabagabeynaya insha Allah, iyadana qodob baan ka odhanaya haddii ilaha idhahdo. Waxaynu la wada soconnay hanaan socodkii burburkii dowladdii Soomaaliyeed intii ay burburtay kadib, Soomaali halka ay soo taalay. Waxaynu nahay markhaatiga nool ee jooga ee dhibaatadii ay ku dhacday qof walbaba ay hortiisa taallo. Waxaynu la soconnay maalin walba marxaladda ay soo taagaysay iyo halkay imanaysay. Waxaa ugu dambeysay dowladdii lagu soo dhisay Cartaa, 4.5-ka lagu soo qaatay, ee ilamaa iyo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay ididiilada ku qabeen mar baad ka baxaysaan burburkii iyo dhibaatadii idinku dhacday, distroogii ku dhacay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, halka ay kala joogaan, sida ay noqdeen, xaaladdu sida ay tahay. Maalin walba mid update aynu la soconna ba ahayd. Yuuna ila sii dheeraanin, aan soo gaagaabiyo. Koonfur Galbeed baynu ka soo bilaabaynaa. Legitimatiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligeedii candidateka ay haysatay, xilligan aynu ku jirno, xilligan xilligeedii doorashadii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii ololahooda uu geliyey, madaxweynahan hadda talada joogayay, hadaladii uu ku hadlayey, wixii uu ku ololeynayey, wixii uu positionka uu doonayo inuu qabto qofka jooga uu ugu sheegayay in ay la mid tahay in aad kursiga sii fadhidaay waa naag uu furay ninka ilmo dhalay. Erayadii madaxweynaha federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga qoray. Waxaynu ognahay taariikhda aynu soo marnay ee isdaba sooyaalka ah. Waxaynu ognahay, aynu arkaynaa Baydhabata ku dhacday shalay. Waxaynu la soconnaa duulaankii ka horreeyey ee lagu qaaday Jubbaland, qisadii taariikhdii qorantay ee Raskamboni. Hujuumkan cusub ee rogaal celinta ee Xasan Sheekh Maxamuud afta Baydhabo bu'aalu u kacayaa, Gedana ciidan taageersan baa u jooga. Markaa meesha waa laska yar qabanaya. Qofku marka uu ka sheekaynayo khiyaali, si yar oo fudud inuu yidhaahdo waxa uu ka hadlayo miisaankeeda, I think waktigaa diidaya. Jubbaland Axmed Madoobe maaha. Axmed Madoobe waa hogaamiyaha Jubbaland. Shacabka ummadda Jubbaland ee Jubbaland ku nooli maxay rabtaa? Maxay aragtaa? Maxay og tahay? Maxay maqlaysaa?
No. Waxaa socda ama aad arkayseenba international community iyo beesha caalamka ee Soomaaliya joogtay warqadihii isdaba joogga ahaa ee ay soo saartay duulaankii Baydhabo iyo administrationkii Baydhabo sidii loo burburiyey kadib.
Laguma maqlo, Kadiyow. Kadiyow, codkaagii low.
May maqashaan hadda? Hadda lama maqlo.
Ah, sii daa.
Okay, Jubbaland marka Axmed Madoobe maaha. Bu'aale haddii ay dowladdu timaado oo ay qabato, waa ku soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Kuwa qabtay iyo kuwa ay dhisayaanna waxaanu u sheegaynaa inuu madaxweynuhu nabigu Axmed Maxamed Islaan.
Dee ma microphone baa isticmaalaysaa? Mar walba codka hoos buu kaa aadaya.
Legitimate waan u dhowahay be.
Ha, may hadda waa caadi.
Waaba qayliyayaaba.
Sii daa, ha ka lexleexan.
Saasaaban qayliyayaaba. Axmed Maxamed Islaan marka waa nin og meesha uu joogo, waa nin og wacyigii uu soo maray, waa nin og waxa uu hadda sugayo iyo tallaabada xigta ee loo qaadaya meesha ay marayso. Waa ka diyaar garowsannahay, waana u diyaar garowsannahay, waana ku tashanaynay wareegga nolosha ee socda marxalad kasta oo ay soo marto in aan kuwa ka gudbannahay. Awooddeedaan leenahay, diyaargarowgeedaan leenahay, khibraddeedaan leenahay, socodsiinteedaanu leenahay, aqoonteeda iyo kartideeda iyo lahaanshaheeda. Marka ciidan baa soo baxay, beesha caalamkana waa laga tegey, Turkigana waa la dacweeyey, diyaaradihiisana ma kicin karayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada Baydhabo ee Etoobiya jooga waxay ula dagaalami waayeen waa calan waddanka ay joogaan calankiisa oo ay soo xidheen. Taasna dood badan baa ka taagan. Yay ahaayeen ciidanku markaa? Marka legitimatigii ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed, inta aad qabiil ku rarto awood in aad ku doonato gooni adigu aad u dhisato, cidda aad u sheegaysa iyo cidda kaaya Baydhabo maanta waxaa ka taagan kugu filanba dee khibrad iyo experience waxa uu doonayo Baydhaboba ka arag. Ka Jubbaland marka anagu reer Jubbaland haddaanu nahay saas anoo Itoobiyana Jubbaland ale waxba kama bedeli karaysid. Anoo from Jigjiga ka imiday baa Kismaayona xukumaya. Ilaahay hadduuna adiga ku siinin awoodda intaa leeg, waxba kaagama qaban karo. Liindhanaan soo qaado, leef leef, waxba kaagama qaban karo. Axmed Maxamed Islaan ciidamadii sitay magaca qalabka, magaca ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu soo lugooyey markii la qaqabanayey ee diyaaradda dib loo saarayey, wuxuu yidhi kuwa dambe oo uu soo dirayana orda soo raaca, qoryihiinana sii qaataa, qaadaba waxaad wadatayba qaado, haddana meesha ugu tago diba kuu soo celiyaa. Marka dambe iska diyaargarow, haydilin, haydilin, hadda lagu dili maayo, marka dambe iska diyaargarow baa la dhahay. Marka dambe hay odhan haydilin. Marka ma soo dhaweynayno dad Soomaaliyeed inuu isku dhinto, laakiin khibraddeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda aanu leenahay. Bu'aalana in la qabto waan soo dhaweynaynaa. Bu'aala marka la qabtana waa caasimadda Jubbaland, madaxweynaheeduna waa Axmed Maxamed Islaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga iyo doodayda, insha Allah.
Waa yahay. Marka waxaad leedahay Axmed Madoobe haddii la yidhaahdo talada dhigoo iskaga tag, dowlad baa loo dhisayaa, waa wuu dhigaya, wuu ka tagayaa gobonimo. Waaba inta keliya dowladda federaalku ay u baahan tahay.
Axmed Maxamed Islaan yaa u dhisi Axmed Maxamed Islaan cid dowlad u dhisi kartaa ma jirto. Axmed Maxamed Islaan isagaa legitimacy haystaa. Shacabka Jubbaland isagay dib u doorteen. Qofkii kula shaqayn waayaanaan kula shaqaynaynin. Bu'aala haddii la qabtana Bu'aala kor iyo hoos anna kaale.
Maya.
Kuwa
Eeg day, eeg sababta Bu'aale day, eeg inaadeer day, Maamo Axmed wuxuu fadhiyaa 18 sano. Haddii Bu'aale uu qaban karo oo awood uu haysto oo uu wax iskaga celinayo.
30 sano muu fadhiyo.
Bu'aale meeqay u fadhi ukaadi kadiyo? Bu'aale meeqay u jirtaa ee Kismaayo meeqay u jirtaa?
180 kilomitir bay u jirtaa.
Inaadeer, 18 sano nin fadhiyey oo 18 sano ma yara, nin fadhiyey oo Bu'aale qaban waayey maalintii la doortay ilaa hadda aan dhaafin Kismaayo dhaafin. Awoodda aad leedahay waxbuu iskaga celinaya waa awoodee.
Okay, simple question, camo.
Waxaan u malaynayaa waxaadan la soconin deeply sida systemku u shaqeeya.
Ma waxaad adigu ka wadaa Axmed Madoobe, Axmed iyo nimanka afka duuban ayaa xidhiidh leh oo Axmed isagaa nimanka meesha ku haya miyaa ka wadaa?
Axmed Maxamed Islaam Bu'aale Axmed Maxamed Islaan in uu Bu'aale xoreeyo wakhtigeediiba lama gaadhin.
Macnaha ma isagaa nimanka meesha ku haya oo ka tirsan?
Isagu Waxba ma hayo, isagu maamul buu mas-uul ka yahay maamulkana.
Haddaba sababta uu 18 sano u xoreyn waayey maxay tahay? Bu'aale caasimadii maamulka dhan uu qaban waayey.
Shacabka uu madaxweynaha u yahay, liidhkooda, waxgaradkooga, talada ay siiyaan buu Axmed Maxamed Islaan ku shaqeeya, taasayna ka mid ahayd.
Marka talada ay siiyeen macnaha nimanka ha taabanee daamiyaa.
Baa lagu yiri talada.
Shacabka iyo Eliidku, shacabka iyo eliidku ma nimankanay ka tirsan yihiin oo nimankanay hoos tagaan?
Markaan ku leeyahay wax badan baadan fahamsanayn.